Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan ama ka neeshiinba. Halkan waxaan doonaynaa inaan ku falaaqeyno doorashadii ka socotay Soomaaliya, magaalada Muqdisho si toos ah ayaa iminka wareegga koowaad waxaa isugu soo baxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre ayaa isugu soo baxay wareeggii koowaad. Afartaas ayaa isu soo baxay. Waxaa filan waa ay dadkii ku wada noqotay Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminaya, oo ku hogaaminaya 65 cod ku hogaaminaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna 59 cod haysta, oo Xasan Sheekh oo isaguna kusii xiga oo 52 cod haysta, iyo Xasan Cali Khayre oo isaguna haysta 47 cod haysta. Afartaa ayaa isugu soo baxay. Waxa dadkii aada iyo aad ay ugu wada naxeen oo falaaqeyntu ay aada iyo aada ugu badan tahay Siciid Cabdilaahi Deni oo haysta 65 cod oo kaalinta koowaad ku jira wareegii ee koowaad. Kii labaadna iminka ayaa loo gudbayaa. Waxa kasoo bixi doonana ma ogin. Insha Allah khayr ayaynu ka sugeynaa inuu kasoo baxo. Waxyaabaha la falaaqeynaya ee iminka weli alaanka laisla dhex wareegayo social mediaha, Soomaalidu ay aada iyo aada u falaaqeynaysaba, waxay tahay: sidee buu Dani ku helay 65 cod? Dani oo Puntland uu madaxweyne ka ahaa kasoo cararay oo xilkii u dhiibatay ummadda u egmatay cidlo dhexe cidlo kaga soo cararay, sidee buu helay 65 cod? Waa waxyaabaha la isweydiinayo weli alaanka ee dadku ay isla dhex qaadayaan. Xildhibaanada codeeyo waa xildhibaano. Dadku waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid a: xildhibaanada u codeeyay Dani ee codka siiyey waa xildhibaano nooceeya? Maxay ka fikirayeen? Maxay niyadda iyo qalbiga iyo laabta ku hayeen? Dan ummad Soomaaliyeed ma ka shaqaynayeen? Dani Puntland ayuu madaxweyne u ahaa. Puntland cidlo ayuu kaga soo dhaqaaqay xilkii loo dhiibay. Wuxuu yimi Muqdisho, wuuna issharaxo, wuxuu yimi madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonayaa, asaga oo xilkii Puntland hanan kari waayey ama hayn kari waayey oo ummadda Puntland oo dhani ay ka cabanayso oo ay qaaqda hayso, ayuu wuxuu soo doontay inuu madaxweyne u noqdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taas maaha midaan anigu imika idiin sheegayo, waa midii falaaqeyntii ka socotay bulshada guud ama lagu falaaqeynayay ama laga hadlayay. Marka waxaa la isweydiinaya: xildhibaanada markaa Dani codka siiyey ma lacag bay ku siiyeen mise aragtidooday ku siiyeen? Waxay u malaynayaan inuu noqon doono madaxweyne Soomaali, ummadda Soomaaliyed o dhan hogaan. Waxyaabaha kale ee baraha bulshada maraya ee ay dadku isweydiinayaan ama ay bulshadu ka faaloonayso waxaa ugu badan: Dani ma yahay madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo dhan hananaya oo wadaya, marka uu wadi kari waayey Puntland, maamul goboleed loo dhiibay, hanan kari waayey ummaddii uu mas-uulka ka ahaa uu wadi kari waayey? Ma hanan karayaa mana wadi karayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo hiratay hoos fadhiisato? Ma noqon karaa Dani? Waa waxyaabaha la isweydiinayo ee baraha bulshada laysla dhex qaadayo. Xildhibaanada u codeeyey ma lacag bay ugu codeeyeen iyo hunguri, mise waxay ugu codeeyeenoo waxay u malaynayaan inuu madaxweyne noqon kara, ummadda hanan kara oo wadi kara? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Wareegga labaad bal waynu sugaynaa siday natiijadu noqoto. Waxaan filayaa inay natiijo khayr qabtaa kasoo baxdo oo ummadoo dhan ay ku wada faraxdo, ummadoo dhan ay ku wada nasato. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jooga oo la wada ogyahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jooga, Xasan Cali Khayraa jooga, Xasan Sheekh baa jooga, oo Xasan Sheekh oo madaxweyne soo ahaan jiray, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ahaa muddo oo la ogyahay shaqadiisa iyo howlaha u qabtay ummadda Soomaaliyeed la ogyahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fadhiya oo isaguna u tartamaya, oo aynu wada ognahay dee 4-tii sanuu hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo natiijada kasoo baxday iyo ummaddu yacni siday ugu hanweyn tahay ee u sugayso. Midaan aniga midda kale aragtideeda maaha, waa mid aan idinla qaybsanayo bulshada guud ahaaneed, aan kasoo ururiyay aragtidii iyo sida loo arko. Waynu sugaynaa wareegga labaad siduu u noqdo iyo natiijada kasoo baxda. Khayr aada iyo aada u fara badan ayaan u rajaynayaa, waanuna soo ducaynaynaa. Bal hadda stay intuu waynu sugaynaa, khayrna waynu sugaynaa, waynuna rajaynaynaa hadda natiijo fiican.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jooga, Xasan Cali Khayraa jooga, Xasan Sheekh baa jooga, oo Xasan Sheekh oo madaxweyne soo ahaan jiray, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ahaa muddo oo la ogyahay shaqadiisa iyo howlaha u qabtay ummadda Soomaaliyeed la ogyahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fadhiya oo isaguna u tartamaya, oo aynu wada ognahay dee 4-tii sanuu hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, natiijada kasoo baxday iyo ummaddu yacni siday ugu hanweyn tahay ee u sugayso. Midaan aniga midda kale aragtideeda maaha, waa mid aan idinla qaybsanayo bulshada guud ahaaneed, aan kasoo ururiyay aragtidii iyo se loo arko. Waynu sugaynaa wareegii labaad siduu u noqdo iyo natiijada kasoo baxda. Khayr aada iyo aada u fara badan ayaan u rajaynayaa, waanuna soo ducaynaynaa. Bal hadda stay intuu waynu sugaynaa, khayrna waynu sugaynaa, waynuna rajaynaynaa hadda natiijo